Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo markan qaaday tallaabo la yaab leh oo ay ku xoojinayso amniga gudaha ee Somaliland iyo hubkii ugu tirada badnaa oo dekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kusoo xidhmay iyo maraakiib tirabeel ah oo kasoo shareeqday mid ka mid ah dekada dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ayn daawade warbixinteenna maanta ku daafuri doonaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawada wararka, dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale dhammaan xogaha guud ee ka socda geyiga Soomaalida gaan ka gaan. Somaliland dabcan iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey ee uu kursiga looga arrimiyo Somaliland yimi hogaamiyaha Somaliland hadda ay ku dhaadato ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaa kor u kacay isfahamka siyaasadeed ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaanay u muuqataa gebi ahaanba in xaaladdu hadda ay marayso isla jaanqaad wanaagsan, labada dhinacna ay muujinayaan sida ay iskugu helan yihiin, si wada jiraan ay uga shaqeynayaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee amniga iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta dabcan isfahamka siyaasadeed. Heer dalka Imaaraadka Carabta uu bilaabay in badi maraakiibta kala duwan ee dekada Bin Cali ee magaaladaasi Dubai, Jabalul Cali ee magaaladaasi Dubai ku xidhmi kari weydaa ay gudaha usoo galaan magaalada Berbera, halkaasina la sameeyo safar dhanka badda ah oo ku dhowaad labadii biloodba mar qaadanay. Haddaba khilaafkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Xasan Sheekh Maxamed ee filada Soomaaliya ka taliya kadib, waxaa soo baxay isfahan ballaadhan oo Imaaraadku markan u qaaday dhanka Somaliland, isagoo oo sifeeyey inay Somaliland tahay dowlad mas-uul ah, wax lagu darsan karo, sidoo kalena u diyaarsan in ay qayb ka noqoto dhammaan heshiisyada kala duwan ee ay caalamka kula xidhiidhayso. Haddaba marka waxaan si gaara u dul istaageynaa, islamarkaasina aynu bannaanka usoo dhigi doonaa, saaxiibayaal, warka sida weyn u baahay ee ku ahdan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay maraakiib hub iyo saanad military sida oo culus ay kusoo daabushay magaalada caasimada oo ah gobolka xeebta ku yaala ee Berbera. Waa tahay, si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa marka koowaad, islamarkaasina aynu horta isha marin doonaa dhammaan dhacdooyinkan waxa xilligan kusoo beegay in Imaaraadka Carabta uu xilligan Somaliland hubkii ugu tirada badnaa ka dejiyo. Maxay tahay waxyaabaha kusoo beegay? Inta aada la socoto, Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil waxa ay yeelatay cadow badan, dad siyaasadeeda kasoo horjeeda, dowlado gobolka ah iyo weliba sidoo kale dowlado dibadda ah, kuwaasi oo dhammaantood raba in meeshaasi lagu joojiyo aqoonsiga Somaliland. Wadamada kale ah Masar iyo weliba sidoo kale Jabuuti, China, Saudi Arabia iyo sidoo kale dalka Turkiga, dhammaantood waxa ay rabaan in ay galbeedka Somaliland ka dhigaan goob furin ah oo lagu dagaalamayo, islamarkaasina la rabo in dagaalo sokeeye halkaasi lagaga furo xukuumadda Somaliland, lagu wiiqo awoodooda siyaasadeed ee xukuumadda markaasi joogta meesha ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo. Madaxweynaha Somaliland waa Dhigtay Cabdiraxmaan Cire. Waxa uu bilaabay, sida ka muuqatay bandhigii ciidanka militariga ee Somaliland, in uu rabo inuu ciidanka Somaliland tayeeyo. Sidoo kalena waxa uu qoray qarameeyey tiradii ugu ballaadhneed ee ciidanka militariga Somaliland, islamarkaasina waxa uu rabaa in uu markan wax ka bedel ballaadhan ku sameeyo sida ciidanka Somaliland ay howlgalayaan. Dabcan haddii ay sidaa tahay, Somaliland waxa ugu badan ay u baahan tahay wakhtigan waa helitaanka awood, saanad iyo weliba sidoo kale hub dheeraad ah, maadaama intaasoo cadow ah ay rabaan inay Somaliland ka takhalusaan, isla markaasina ay ka saaraan saaxadda. Somalilandna waa inay u heshaa garab dheeraad ah oo ka caawiya dhammaan dhinacyada ay baahiyaha gaarkaa ka qabto. Haddaba warbixintan waxaa lagu daabacay bogga.
Inside Africa oo ka mid ah bogoga ugu saameynta badan helina og xogta. Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aynu soo bandhigi doonaa dhammaan nuxurka dhabta ah ee guud ahaan dabcan ku aadan iyo sidoo kale dabcan meelaha uu soo maray markabka lagu magacaabo Pinorial Eagle. Haddaba markabkan ayaynu horta faahfaahin ka bixinayna iyo weliba sidoo kale shirkadda maamusha la yidhahdo Alliance Middle East Ship Management oo ka diiwaan gashan Imaaraadka Carabta ayaa kusoo shiraacday dekada Fujeyra ee Imaaraadka Carabta, isagoo marka hore kusoo xiranaya dekada Berbera, kadibna usii gudbaya magaalada Boosaaso ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Dabcan Puntland waa garab Imaaraadka uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu qayb ugala qayb qaatay arrimihii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay. Sidoo kale waxa uu ka caawiyey in ay argagixisadii ku jirtay buuraha deegaanada Puntland uu qayb ka noqdo in lasoo afjaro, islamarkaasina waa uu ka caawiyey. Sidoo kalena waxa uu ku siiyey awood dheeraad ah. Haddaba daawada, sida ay xoguhu tilmaamayaan, markabkan waxaa la filayaa inuu mar kale dib ugu laabto Berbera, kadibna marka uu dhammeeyo howlihiisa uu Boosaaso aado. Sidoo kale markabku waxa uu sameynayaa tiraba dhowr goor oo uu iskaga gooshayo magaalooyinka Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Boosaaso ah xarunta maamul goboleedka Soomaalida Puntland dhanka ganacsiga. Warka ka imanaya Puntland ayaa sheegay in markabkan uu siday hub ay ku jiraan hub ku jira kontiinaro, arrintaas oo lagu arkay muuqaalo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee ay Soomaalidu isticmaasho. Sidaan xogta ku helayno, hubka ayaa laga dejiyey markabka xilli habeen ah, waxaana si deg deg ah loogu wareejiyey dabcan ciidamada PMPF ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Halkan daawada, markabka hubta hub badan buu siday. Markii hore waxa uu kasoo shiraacday magaalada Fujeera ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, waxa uu soo maray Berbera, hub buu ku dejiyey, waa ka tegay, waxa uu aaday magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka Puntland dhanka ganacsiga. Waxaa muuqata in xaaladdu ay hadda marayso meeshii ugu adkay, isla markaasna dhinacyada kala duwan ay gebi ahaanba hadda u diyaarsan yihiin xaqiijinta amnigooda iyo badqabkooda. Somaliland, dalalka Jabuuti iyo Turkiga iyo weliba sidoo kale Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa duulaan ku ah. Intaas waxaa la abaabulayaa dabcan waxyaabo ka dhan ah Somaliland. Haddaba inta daawada la ogyahay waxa ay muujinaysaa islamarkaasna ay dabcan si gaara u muujinaysaa ahmiyadda ay Somaliland markan Imaaraadka ugu leedahay. Haddaba inta badan warbaahinta ayaa sheegtay hubkaas inuu si toosa ugu socday dabcan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Taa bedelkeedana muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu hub tirabeela kala soo degayay magaalada Berbera, oo dabcan sida aad ku aragteen baraha bulshada ay wadada marayaan, islamarkaasna ay u socdeen dhanka Etoobiya. Laakiin hadda hubkan waxaa la sheegay si gaar ah Somaliland oo ah dowlad madax bannaan la siinayo.